Nairobi markaa imaadid, shaqaa gurigeena ka banaan, ma iga shaqaynayn?
Maxaa samaynayaa, walaal?
Waxaa qabanaysaa, waxaa ii joogo laba caruur, cuntada ii karinaysaa iyo guriga ii hagaajinaysaa. Habeenkii markii la gaarin lagu xanuunaa qabaa, lugaha ii ririixaysaa. Intaas bis waa shaqada.
Anigu waa ay qaladay, laakiin alaabtii iyo waxaas iska dhig. Anaa ii riixaysaa, sheekadaas ha joogto, laakiin alaab ha ii dirin, walaal. Alaabta kama hel, shaqadayda maaha.
Marka ani waa ii ririixi kartaa miya?
Haa walaal, laakiin baastirnimadaas xerkayga ma gaarin, walaal. Qof samay kale u raadi, laakiin ha igu dirin alaab iyo waxaas.
Ilmaha oo dhalay waxaa rabaa aabbahood markuu imaado ayagoo nadiif ina u imaado oo igugu quwaysid, caano ii siisid, bambasta aa ka bixisid, aniga lugaha aa ii ririixda, biyo kuleel aa iisoo kuleyso, i nadiifisid, guriga ii hagaajisid, cuntada ii karisid, nin noolaa iska dhigta adi iyo khamiiskaagan.
Maasha Allah, inaan adigu caano ku siiyo waxbuu ma arkayo, laakiin inaan caruur caano siiyo aad baan uga xumahay, walaal, aad baan uga xumahay.
Ani caano ma cabi, caano waa necbahay.
Maya walaal, iga daa, carruurta ha igu soo dhisin, walaal. Aniga carruurta ha igu soo dhisin, walaal.
Sheekh dhilayaa taa adi.
Adiguba baastiridaa tahay, walaal.
Saqajaan baa tahay.
Daci Mukhtaar horta soo kama ficinin, ilay ha noqdo mise waxa raba ha noqdo. Daci Mukhtaar waa ka fiicanaya, soo maaha?
Daacish Mukhtaar naaguu qabaa, laakiin adiga naaga hal hal ilaa ku fiirinaysaa. Bahalka ximaamada saan soo dhehaysa, saan baa u fiirsaa, waa ku arkaa.